Muslim baan ahay, mana tukanayo, isma qabanayso. Axkaamta islaamka oo dhan maa cada salaa, salaadda waxaan ka ahayn oo dhan nebiga sala allahu alay slam dhulka loogu keenay oo Jibriil baa loogu soo dhiibay calayhi salaam. Laakiin salaadda Nebi Maxamed baa loo yeedhay. Soo qaadashada nebigu salaadda uu soo qaadanayay, asaga iyo rabbigii cidba uma dhexayn. Ahamiyadda salaaddu ay leedahay eeg, waana micraajka qofka muuminka. Muuminku markuu doono Ilaahay inuu la munaajoodo, meesha Ilaahay qofka muslimka uu kala hadlaa waa salaadda weeyaan. Ilaahay meeshaad kala hadlaysid eed arjigaaga maaragtane aad ugu gudbinaysid waa salaadda. Qofka salaad aan lahayn waxay ka dhigan tahay dee qofkaas Ilaahay xidhiidh lama le weeyaan. Waana dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay uu ku dardaarmuu lahaa: asalaa, asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum. War hoy hoy buu nebigu lahaa, salaada ku dadaala, war salaada ilaaliya, war salaada ku dadaala. Xaqa Ilaahay weeyaan salaadu. Wamaa malakat aymaanukumna waa xuquuq alcibaad. Dadkan addoommaha ee Ilaahay gacantiina uu soo geliyey iyo dumarkan asiiraadka ee aqallada inaygu xidhanee meel kale aan u baxaynin, ayakana labadaana xuquuqdooda iska ilaaliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqi Ilaahay wuxuu nebigu ka dardaarmay waa salaad. Xuquuqda bini aadamkana waxuu nebigu ka dardaarmay waa labadaa dad ee dadka ugu taageer, addoommaha la addoonsado oo beriga addoommo ayaa jiri jiray, iyo dumarkan haweenkii aqallada inoo joogay Ilaahay caza wajal oo aqallada inoogu dhex sugay. Muslim baan ahay, mana tukanayo, isma qabanayso. Axkaamta islaamka oo dhan maa cada salaa, salaadda waxaan ka ahayn oo dhan nebiga sala allahu alay slam dhulka loogu keenay oo Jibriil baa loogu soo dhiibay calayhi salaam. Laakiin salaadda Nebi Maxamed baa loo yeedhay.